Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaano ka tirsan gobolada Daadmadheedh iyo Tog, waxaana xafiisyadan laga furay deegaamada Ceelsame, deegaanka Baarcad, deegaanka Xayira, Suryo, Balihiile, Lebiguun, Iskudhoon, Sanyare, Bilcin Weyso, Waraabe, Bisiqa, deegaanka Xangeeyada iyo deegaanka Qabri Gorad. Xafiisyadan cusub ayaa furitaankooda waxaa soo abaabulay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana wafdidan horkacayay islamarkaasina xafiisyada xadhigga ka jarayay Xildhibaan Dayib iyo Cabdiqani Cali Khalaaf. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay odayaasha iyo haweenka dhalinyarada kasoo jeeda deegaanadan xafiisyada laga furay, iyagoo ballan qaaday inay codkooda siin doonaan xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye.
Horan baan idinku soo dhaweynaynaa, si fiican soo dhowaada, soo dhoweyn wacan. Dadka arkaysa waxa weeyaan populationkii idin taageersanaa ee xisbigaa inuu soo baxo insha Allahu ku talagalay.
Halkan maxaan ku waxaanu ka furnay xafiis uu leeyahay, laba xafiis oo leeyihiin uu leeyahay xusbiga Kulmiye maanta, annaga oo ka soo ambabaxnay gobolka Togdheer.
Marka hore xusbigan Kulmiye ayaynu ku soo, wuxuu inaga rabaa cod taageero leh oo aynu codkeenna si wacan.
Marka hore xusbiga waa Kulmiye, rag iyo dumarba Kulmiyaynu nahay.
Waxaan ku bishaarinayaa dadyow inuu dadka dhammaaday oo maanta Muuse kursigan geyna dhaartu hadhown.
Ka xigta inaan codka iyo cadiyadda iyo waxqabadkaba mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi.
Dad yahay, waxaan idiin sheegayaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Sidaa og tihiin ama aad doorateen, soo xusbiga Kulmiye ma hidin.
Waxaanaanu ugu soo dhoweynay hore soo dhoweyn isaga oo aan naga dalbanin, annagu aanu halgan fiican ugu haynay iyo soo dhoweyn iyo inagoo siinayno codkayaga iyo cududayada.
Balihila wuxuu go'aan ku qaatay inuu codayo Muuse Biixi Cabdi iyadoo bilaa shuruuda.
Aqal furka waannu soo dhoweynaa haddaanu nahay isku dhon, waannu taageersannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa, walaalayaal, wax kale dooni mayno, inaynu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye musharaxa.
Saasaannu u wadaynaa xusbiga, saasaannu ula soconnaa Kulmiye, waa la soconnaa, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo Cabdiqani Cali Khalaf.
Dadweynahan sharafta mudan ee inta badan milicda noo taagnaa ee kalgacaylka iyo xubbiga ay ka qabaan xusbiga Kulmiye halkan u taagnaa, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Sida sharafta qiimaha qaayaha leh aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii waxqabadka. Waxaan idin leeyahay codkiinna iyo cududiinna iyo caqligiinna soo xusbiga Kulmiye ma aha. Maasha Allah.
Horta waan idin mahadnaqaynaa. Waxaana kale reer was muujiseen, waxaa caddayseen codkiinu Kulmiye yahay, waxaa caddayseen doonaysaan, waxaa caddayseen cadaalad doonaysaan, waxaan leena waa helaysaa.
Maxamed Jookar iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, warbaahinta Ariel TV, Burco.